Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta waxaa si rasmiya uu xadhigga uga jaray dhismaha hotel iyo hool casri ah oo lagu magacaabo Damal Restaurant and Convention Hall, kaasi oo ku soo biiraya hoteelada Damal oo ay maalgelisay sharikadda Dahabshiil Group. Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday xarunta Damal Restaurant ee bartamaha caasimadda Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda kala duwan ee dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horreyn goobtaasi ka hadashay Sada Maxamed Siciid, guddoomiyaha hoteelada Damal, waxaana ay tafaasiil ka bixisay hirgelinta xaruntan casriga ah ee Damal Restaurant ee maanta xadhigga laga jaray.
Runtii aniga waxay ii tahay farxad maanta, maadaamaan waxaana howla qabtay keligay maan qaban lahayn. Damal tiimkeeda, aabbahay oo i garab taagnaa ilaa iyo imika. Waa markii ugu horreysay aan soo istaago dad fara badan saa aan usoo hor istaago, laakiin farxad badan bay ii tahay inaan Somaliland wax fiican kusoo kordhiyey. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa macaamiisheeda iyo kuwa cusub inay soo dhawaadaan.
Cabdirashiid Maxamed Siciid, maamulaha guud ee Dahabshiil Group, ayaa sharaxaad ka bixiyey geedi socodka dhismaha Damal Restaurant.
Wuxuu aabbo, waxbaad baran kartaa, baro. Taasaa maanta dhalisay restaurantkeenu joogno. Waxay muujinaysaa haddaynu hablaha dhiirigelino inay wax badan qaban karaan, horumar badan keeni karaan, hal abuur keeni karaan. Dahabshiil ahaan mar walba annaga waxaa naga qorshaysan wixii horumar waddanka u keeni kara, shaqo abuuri kara, ama ha noqoto Dahab Tower oo dhowaan Muqdisho kaga dhawaaqnay, ama ha noqoto dhismayaal kale oo Jabuuti, Jigjiga, qaar kale oo wadamo badan oo regionka oo dhan aanu ka dhisnay ilaa Kenya. Mar walba waxaan doonaynaa dalka aanu ka shaqayno inaan horumarkiisa ka qayb qaadano, shaqo ka abuurno, qurux keenno. Dabala taasay maanta ka mid tahay.
Mulkiilaha sharikadda Dahabshiil Xaaji Maxamed Saciid ayaa waxa uu bogaadiyey marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb galay madashaasi lagu iba furay Damal Restaurant iyo sidoo kale hoolka casriga ah ee halkaasi ku yaala.
Xafladdan iyo hoteelkan, sidii dadkii horeba sheegeen, inantaydan Sado oo u soo diyaargarowday ilaa iyo markii jaamacadda gelaysay bay doonaysay inay halkan gaadho. Waxay jaamacad hudheel oo kuugnimo ah oo maamulkeeda ah ayaan doonaya. Waa Ingiriiska waxaan u aqaynay in siyaasad lagaga soo baxay, tii baan ka aqbalay. Markii dambena waxay tii hodheelkaan doonaya inaan ballaadhiyo, qurxiyo, taana waan aqbalay. Marka waxaana ogaaday habluhu inay marmarka qaarkood ragga ka dheereeyaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay meerka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo marwada madaxweynihii hore ee Somaliland Aamina Sheekh Maxamed Jirde, Aamina Weris, waxaana ay bogaadiyeen maalgelinta wax ku oolka ah ee uu sameeyey Dahabshiil, gaar ahaana dhismaha xaruntan casriga ah ee Damal Restaurant.
Xaaji Maxamed Siciid Dahabshiil, oday weyn oo reer Somaliland ah, oday Hargeysa, intuu geliyey cidna ma gelin. Hadday Hargeysa oday leedahay, hadday ganacsan leedahay, hadduu qof reer Hargeysanimada ku faanayo, anigoo maayarkii Hargeysa ah, isagaa u mudan intaaba sheegto. Waxaan sidoo kale, Xaaji, aada iyo aad adiga, inamadaada, hablahaaga iyo faamigaaga oo dhan uga mahadnaqayaa inaad nagula nooshihiin magaalada Hargeysa oo aad tihiin dad reer Hargeysa. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaya. Maqaaxidan Damal ee laynoo furay, in badan baan anigoo hadlaya maayar ahaan idhi Hargeysa waxay u baahan tahay maqaaxyo qurux badan oo la isugu yimaado. Tan waynu furnay, magaalada bartankeedaynu ka furnay, way nagu filan tahay.
Haddana wax kale isumaan soo taaginay inaan hambalyeeyo Sado inantayda. Runtii shaqo aada iyo aada u qurux badan bay qabatay. Waxaanay markhaati u tahay Sado hablaha haddii la aamino oo wax loo dhiibo inay halkaa iyo meel ka sarraysaba gaadhsiin karaan. Insha Allahu bismillaah kariim, hablo fara badan oo kale, kuwa halkan jooga iyo kuwa inaga maqaniba way ku dayan Sado. Meeshana waynu u ducaynaynaa.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, Waxaana uu bogaadiyey Dahabshiil Group oo uu sheegay in kaalin wax ku ool ah ay kaga jiraan horumarka Somaliland.
Dahabshiil Group oo runtii mar walba aynu uga baranay in qarankan ilaa maalintii uu bilaabay dib u dhiskiisu ilaa maanta intii kolba ay hormood ka yihiin sidii uu maaragtay qarankan u qurux badnaan lahaa, una horay maalgelin fara badan mar walba waddanka. Aad iyo aad baynu horta ugu hambalyeynayna guud ahaan Dahabshiil Group, Maxamed Saciid iyo caruurtiisa, shaqada wanaagsan ee dalku soo kordhiyeen ee qabteen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Huteeladu iyo meesha la seexanayo iyo meesha quruxda wax laga cunayahay waxay soo jiidanayaan dadka caalamka, oo adduunyadu waxaa la kala jiidanayaa waa dadka laga caalamka socday tourismka. Waddan walba wuxuu ku faanayaa inuu hayo meel qof ku nasan karo, la seexdo, meel fiican oo wax laga cuno, dhul la daawado oo tourism leh. Tartankaas adduunyada ku jirtaa. Markaa waxaanu qayb ka nahay dunidaadee kala jiidanaysa dadka dhaqaalaha la wareegaya adduunka. Waxa weeyaan Dahabshiil iyo intii kale ee waddanka maalgelin ku samaysay oo hudheelo badan oo qurux badan samaysay, waxay mariin ama ay sharfiyeen qaranka